Magaalada Buuhoodle waxaa maalintii labaad ka soconaya mudaharaado ballaadhan oo lagaga soo horjeedo maamulka Somaliland iyo imaanshaha wasiirka caafimaadka Somaliland uu ku yimid magaaladani Buuhoodle. Dhinaca kale, Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo xubno ka tirsan maamulka Khaatumo oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Khaatumo Yaasiin Axmed Sulub ayaa saakalo ku soo maray goobo badan oo ka mid ah suuqyada magaalada Buuhoodle, sida sariibadda hilibka ee ay dhowaan dhiseen golaha deegaanka Buuhoodle iyo suuqa Bacadlaha. Waxayna markii dambe xildhibaan Cali Khaliif Galaydh iyo mas-uuliyiinta kale lug ku soo mareen waddada weyn ee dhex marta suuqa magaalada, iyadoona hareeraha ay ka socdeen shacabweyne aad u tiro badan. Isla suuqa ayaa waxay kula hadleen mudaharaadayaal aad u tiro badan oo shucuurtoodu aad u kacsanayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada idinkuna noolaada, insha Allah. Halgankeennu iyo qadiyaddeennuba waa xaq. Halgankeenna iyo qadiyaddeennuba waa sax. Diinta Islaamkaa na faraysa, diinta gaaladaa na faraysa, ta Yuhuuddaa na faraysa, ibni aadannimada oo dhan baa meel uga soo wada jeeda qadiyaddeenna. Qadiyaddeenna ciddii ka hadha ee baska ka hadha, iyagaa cirka roob ku og. Meeshay aadayaanba ha aadeen. Somaliland ha dhacdo, Somaliland ha dhacdo, Somaliland ha dhacdo. Dabadhilifku ha dhaco, dabadhilifku ha dhaco. Shacabka magaalada tan Buuhood, magaalada Buuhoodle, shacabkeeda geesiyiinta ah ee deeqsiyiinta ah ee halgamaya ha noolaadeen. Reer Buuhoodle ha noolaadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawl wanaagsan, shaqa wanaagsan. Guul baynu gaadhi doonnaa, guul baynu gaadhi doonnaa. Dalkeennaynu dhisan doonnaa, nabad baan ku noolaan doonnaa, carruurteennaan mustaqbal u samaynaynaa. Saa haynoo haata hawshana wada.
Isku soo wada duuboo, tan iyo maalintii uu soo gaadhay Saleebaan Xagla Toosiye magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo badanaya mudaharaadada lagaga soo horjeedo maamulka Somaliland iyo imaanshaha Xagla Toosiye. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Buuhoodle.